Shirka maanta aan halkan kula galnay under secretary ama xogeeye hoose oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Maraykanka, oo ah sarkaalkii ugu sarreeyey ee ka tirsan dowladda Maraykanka ee Soomaaliya yimaado muddooyinkan dambe, Wendy Sherman. Aad iyo aad ayaan wax badan oo waxaan uga wada hadalnay cilaaqaadka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Aad iyo aad ayaanan wixii aan ka wada hadalnay in badan oo ka mid a isula garanay. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa in wax badan ay iska bedelaan, yacni horumar uu ka samaysmo dhinaca cilaaqaadka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya. Dabcan dowladda Maraykanka aad iyo aad ayay musaacadooyin aad iyo aad u ballaaran oo dhinaca humanitarianka ah, dhinaca amniga iyo, maxaanku irahda, ciidamada amniga ah, dhinaca, maxaanku irahday, shaqa abuurista iyo, muxuu ahay, soo celinta ama soo noolaynta dhaqaalaha ah, dhinaca maamul samaynta ah, ayay dalkan ay kaalmo ah ay u geystaan. Kaalmadaasoo sii badan doonta haddii la yidhaha mustaqbalka dhow, isticmaalkeedana dhulka laga arki doono.